Iftiin moodeeley sidan muxuu ku dooratay walaal? Bal sidan maxay ku tiraysaa hadda? Waa kana soonoo tahay sooni maxay kuu taraysaa hadda? Saasaa noqotay.
كل مصاب قد زال إن زرتونا بس. الله يكرمكم، الله يكرمكم، الله يكرمكم. آمين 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 آمين.
Happy yaa la soo qarxiya, happy happy ee meel kasta ugu soo qorayaan. Happy waa ku kalsoona, happy cid soo qarxi karta ma lahane. Waxaama waxaa la wareegaysiino, waxaana waxaa waa ninkeeda hore waa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib.
كل مصاب قد زال إن زرتونا بس. الله يكرمكم، الله يكرمكم، الله يكرمكم. آمين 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 آمين. أهل فلسطين هم اللي أسعفونا وحقيقة وسبب المصاب الكبير للأمة خفف عنا.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Haniya, waa ururka Xamaas ninka ugu sarreeya weye dhinaca siyaasadda, waa ninka ugu sarreeya ururka dagaalamaya ee halgamaya ee ay yidhaahdeen Yuhuuddu waa baabi'inaynaa markii hore, haddana ay leeyihiin lama baabi'in karo, lama baabi'in karo. Markay xaqiiqadii dhabta ahayd soo taabteen. Waa niman nuclear haysta, nuclear bay haystaan. Haa, koox xataa aysan garanayn meeshay ku nool yihiin bay iska dhicin laayihiin. Waayahay, Ismaaciil Haniya wuxuu caddeeyey shacabka Soomaaliyeed jacaylka uu u qabo, in ummadda reer Qasa inay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Falastiin, dadka Falastiiniyiinta ah, dad baan arkay Soomaaliya Falastiin le Falastiin yab, dadkaas Falastiiniyiinta ah oo muslimiinta ah, Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatada, Ilaahay ha ka qabto ay ku hayaan gaaladu isbahaystay oo isugu tegey. Laakiin jacaylka iyo macnaha ay u qabaan dadka Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa Ismaaciil Haniya haddii dalka Soomaaliya uu ahaan lahaa sida Qadar oo kale, dowlad laga haybeysanayo oo caadi ah, dalkeeda dalka Soomaaliya waa imaan lahaayeen kulligood. Meel walba caalamka abaa lagu beegsadaa, haddana saasay tahay isagoo og nin la beegsan karo inuu yahay, meeshaasna makhluuq Ilaahay ay imanayaan, buu u yimi liajli si uu ugu soo tacsiyeeyo oo xanuunka wiilkiisa dhintay uu ugala qayb qaato. Isna wuxuu kala hadlayay shacabka Falastiin. Insha Allah waa masiibo ummadda oo dhan haysata buu leeyahay dhibaatada Falastiin taagan. Kanna wuxuu leeyahay oo uu caddeeyey shacabka Soomaalida inuu yahay shacabka ay ugu jecel yihiin dunida Falastiiniyiintu, maadaama ay iyagoon waxba haysan ay yihiin dad garab istaaga. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, waxaa la leeyahay waxaan idin soo qabanayaa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda waxay rabtaa inay ku tarbiyeyso waxa uu isagu yahay. Bal meeshaan ila daawada.
Soomaalina waa nahay. Day wadankeena ma aragtaa?
Afrika ku yaalaa. Ha, wadankeena hooyo Afrika ku yaalaa. Ha. Haya, kaale, kaale. Haya, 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 haya. Ma nihin, ma nihin, ma nihin, ma nihin. Aamus, aamus, ma nihin. Bas maxaa nahay? Soomaali. Bas raali noqo. Hooyo, Afrikaannimada maxaad uga cararaysaa?
War waaba naxay.
Ma rabta in Afrikaan noqotid? Haye, Soomaali baa tahay.
Cunugan
Wiilkaygu waa Soomaali bas, aamus.
Macnaha waxaan mooday inuu macalaa Soomaali diidan yahay, laakiin horta hal waa ku faraxsanahay dhinac marka laga eego inuu ku qanacsan yahay inuu Soomaali yahay, inuu ku qanacsan yahay, taa aad baan ugu farxay. Laakiin markii hore waxaan mooday, waa la yaabay, waxaan mooday inuu ninkani Afrikaan dhanba diidan yahay, macalaa Soomaali lagu daro. Ilaahay amarkii, qof Soomaaliya kuu sheekeynaya marka wuxuu dhahayaa aniga iyo saddex Afrikaan ah oo halkaa wada taagan. Bimacnaa haddii uu yahay saddexda halkaa taagan, xataa haddii mid Jabuutiyaan yahay, wuxuu dhahayaa aniga iyo mid Jabuutiyaana iyo labadaa Afrikaanka amaartay oo halkaa taagan. Wuu ka soo reebayaa. Bimacnaa Jabuuti iyo Soomaaliya, qofka Soomaaliga uma arko inay Afrikaan yihiin. Afrikaan haddii la dhahoba nimankaas Afrika u badan baa niyadda kaga soo dhacaya. Marka cunugan anigu waxa cuqdada ka qaadsiiyey horta Afrikaan garan mayo. Dabcan hooyadiis miyaa ka qaadsiisay, ma aqaan. Markii hore waa ka naxay, laakiin markii dambe waa ku farxay maadaama uuba Soomaali ku faraxsan yahay. Balse waxaan isweydiiyey, wiilkan yar yaa cuqdada ka qaadsiiyey Afrikaannimada?
Happy yaa la soo qarxiya, happy, happy ee meel kasta igu soo qorayaan. Happy waa ku kalsoona, happy cid soo qarxi karta ma lahane. Waxaan waa waxaa la wareegaysiino, waxaana waxaa waa ninkeeda hore waaye, xalaasheeda ahaaye. Wax cad la imaada macluumada qarxiska aniga waa anigana wax cadaa dadka u horkeena ama aragtay aa la hor imaada maahane. Dadka xalaasha isku qaba inta soo gurbiyo ma dhaho qaledhaan waa waree ma dhaho muga wax cad la imaada.
Habi Axmed maalmahan oo dhan Afrikaan soconaya baa la soo saaraya, oo waxaa loo saarayay marba hees laguna soo korqorayay Habi oo lasoo qarxiyey, Habi oo lasoo qarxiyey, haddaa rabtid luuqa imow, haddaa rabtid luuqa imow. Wala TikTok anigu waaba maagi jiray, waaba laandheeraba. Haddiiba wixii lasoo qarxiya aan la keeni karin ee uu hawada ku cunaya, waa cajaa'ib. Laandheere bannaan degay wey, luuqa imow haddii lay. Laakiin ayaan tafshaan baa ka raysay wixii oo dhanba iyadaa isku fuuqsatay. War waxaa sheegayseen bay tiri, waxaan hadduu yahay waa la garanayaa, ninkani waa Cabdifataax, waa ninkeedii. Waxaan ma aha bay tiri waxa qarxiska ah. Iyadii baaba sheegaysa aabbihii qarxiska aniga ah bay taagan tahay. Cajaa'ib. Laakiin labadan maalmood waxaan maqlayay qayladhaan waa wareey, qayladhaan iyo Habi Axmed, Habi Axmed lasoo qarxiyey, haddaa rabtid luuqa igu imow. Oo aad bay dadku u jecel yihiin shayga la yidhaahdo xumaanta. Xumaanta aad bay u jecel yihiin.
الو ولا قالوا.
Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed yaa waalay oo dabada daanyeerku inay qurux badan tahay yaa ku yidhi waa dabada daanyeerku waa qurux badan tahay? Anigu taasaan fahmi waayo. Gabdhihii qaar baa waxay taagan yihiin daba daanyeer inay iska dhigaan. Waxaa moodaa futo geel oo shilino cuntay baa moodaa gabdhihii Soomaaliyeed afkooda markii ay dhahaan waa isduraynaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal gabadhan markii horena waa tane iyo markaan tee bay af qurux badan tahay hadda gabadhan.
Tee bay af qurux badan tahay? Ma iga aha inaan caayayo, laakiin caqliga caadiga ah oo saliimka ah oo dee aan dhibaataysnayn, bal inta ku eegtaan labadan af kee qurux badan? Ma afkan shilintu sidii futa geel oo shilini cuntay u eg baa qurux badan, mise gabadhaa afkeeda Ilaahay u sameeyey oo dahabka ah baa qurux badan? Kee qurux badan? Anigu waa garan waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood shaydaanku inta raacraaco oo marba meel iska tuso oo marba meel iska tuso oo fala yuqayirina khalqallah, waa beddelayaan oo beddelayaan abuurista Ilaahay. Waa cajiib, ma ogtahay? Bal sidii Ilaahay u abuuray maanta. Tan kale, qofku ma ogtahay haddii sida lagugu yaqaan aa iska beddeshid, dadka inaa aragti kale ula muuqanaysid? Gabaray, ma ogtahay? Qofka isbedelayow, gabdhaha unbaa isbedelaya, wiil ma arage. War gabdhaha isbedelayow, ma ogtihiin sidii lagugu bartay oo lagugu yaqaanay haddaa iska bedeshid inaa fool xumaanaysid? Tan kale, war dibnahan ama faruuryahan ama bushmahan lala ekaysiinayo futageel, futageel oo shilini cuntay, marka afkii aa ka dhigtaan, war maxaa idin baytalcaaqiba? Maxaa idin baytalcaaqiba? Tusaalaha nool gabadhan hadda afkeeda waa aragtaan, war bal markana waa aragtaan, kee qurux badan yahay? Anigu waxaan garan waayey shaydaankaa u fuula, moogtay, xagga u qurxiya, xagga u qurxiya, xagga u qurxiya, xagga u qurxiya. Wax hadda faa'iide ah oo ay gabadhaasi ka helayso oo aan xanuun iyo dhibaato dambe, eel bay Soomaalidu dhahaan, eel dambe oo ku reebo waxani mooyaane, xataa haddii markan loo barariyo bushmaha oo la barariyo, haddii ay dhowr maalmood kadib xanuunku ka bo'o, wuxuu ku reebayaa eel dambe, wuxuu ku reebayaa inaysan xanuunkan ka bogsoon weligeed, kama bogsoonayso. Sababtoo ah waxa lagu shubay waa daawo, waxa lagu shubayna waa jirkaagii. Jirkaani wuxuu leeyahay xidido yaryar iyo neerfayaal yaryar oo aan ishu qaban karayn oo Ilaahay ugu talagalay. Waxaas markii wax lagu kala dhex shubo waa iska soo buqbuqayaa. Marka Ilaahay adoo bushmo qurux badan ku siiyey, nabar iyo waxba uusan kaaga ool, aad u qurux badan, sharaf leh, in gabdhihii Soomaaliyeed dabageel oo shilini cuntay ay iska dhigaan oo saa u soo yuubaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay hadda inaan sidaa ahay iyo inaan soo ohow, kee qurux badnaa? War yaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisa. War bal sidan aayad qur'aana waxay tahay, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Dhab ahaan waxaan ka abuurnay insaanka sida ugu wanaagsan, toosin iyo quruxtii ugu quruxda badnayd. Markaasaad waxaad doonatay adoo sidan abaad waxaad doonatay siduu inaa iska dhigtid. Bal hadda Iftiin Moodeeley sidun muxuu ku dooratay walaal? Bal sidun maxay ku tiraysaa hadda? Waa kana soonoo tahay, sooni maxay ku tiraysaa hadda? Saasaa noqotay. Bal anigu inaan saa iraahdo oo saa u hadlo, haduu musaas u hadli doontaa. Subxaanaka yaa Ilaahi, maxay ku anfacaysaa? Gabdhaha kale oo la midka ah maxay u anfacaysaa? Maalinba mid horle baa arkaysa. Maalin dhexdaasa waxaan arkayay Farxiyada Dayaxdal Nuurshe oo la leeyahay bushmihii bay dulatay. Hadda waa tan maalinba mid gabdha yareer baa inta kasii arkaan fuftadaad geela oo shilinta cuntay, waxay u malaynayaan wax qurux badan. Qaar kale oo ku dayanaya in la arko baa laga yaabaa. Subxaan Allah, Ilaahay caadi ha ka dhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.